Walaalayaal, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago hal xadiid oo run ahaantii aad u qiimo badan. Waa hal xadiid oo hadduu yimaado quluubteenna si dhabahna looga helo, nafaheennana uu yimaado oo aynu ku camal falno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ina waafajinayo khayr oo dhan. Walaalayaal, xadiidkan, walaalayaal, waxaa ku dhan min aqwaa wasaaya almustafaa sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, dardaaranadii nebiga sala allahu calayhi wasalam kuwooga ugu qiimaha badnaa ee uu siin jiray saxaabadiisa ayaabaa xadiidkan ku jira. Walaalayaal, waad dareemi kartaan marka uu waalidku weladkiisa dardaaran siinayo, waxba kama hakranayo, bal wuxuu u siinayaa sida ugu qiimaha badnayd si uu maaragtay uga faa'iidaysto. Xadiidkan waa xadiid uu dardaaran ku siinayey nebigu sala allahu calayhi wasalam ee Cabdilaahi ibnu Cabbaas oo uu dhalay nebiga adeerkii, isagoo aad u da'yar. Cabdilaahi ibnu Cabbaas baa inoo sheegay, walaalayaal, isagaana xadiidka laga soo wariyey. Waxaana uu leeyahay, walaalayaal: kuntu khalfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama yowman faqaal: yaa ghulaam, innii ucallimuka kalimaatin, ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak, idaa sa'alta fas'al illaah, waida istacanta fastacin billaah, waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allahu lak, walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu allahu calayk, ruficat alaqlaam wa jafat alsuxuf. Rawaahu Tirmidi wa Axmed wa saxaxahu alalbaaniy. Walaalayaal, xadiidkan run ahaantii anigu markii igu horraysay een maqlay, wallaahi saamayn xooggan buu noloshayda ku yeeshay. Idinkana in sha allahu tacaala waxaan rajaynayaa xadiidkaas inuu aad idiin saameeyo. Walaalayaal, Cabdillaahi ibnu Cabbaas oo inooga warramaya, walaalayaal, waxa uu yidhi: maalin maalmaha ka mida anoo nebiga gadaashii fadhiya ayaabuu nebigu igu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa ghulaam, war wiil yahow, innii ucallimuka kelimaatin, waxaan ku barayaa kelmado, ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa dhowroo ilaali, Ilaahay waa ku xifdin. Ilaahay xifdin inoogama rabo, walaalayaal, waa khaaliqeennii innaga ina abuuray, innaga ina xifdinayey. Laakiin walaalayaal, waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa wuxuu ku faray samee, wuxuu kaa reebayna ilaali, cibaadadiisana dhowr, Ilaahay awaamirtiisa qaado, nawaahidiisana ka reebtoonow, rasuulkaagana sala allahu calayhi wasalam wixii uu ku faray samee oo raac. Lianna daacada rasuulka waxay ku xidhanta, daacada Ilaahay waxay ku xidhan tahay daacada rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Marka Ilaahay xuduuddiisa ilaali oo xifdi, Ilaahay adigana waa ku xifdin, maalkaaguu kuu ilaalin, caafimaadkaaguu kuu ilaalin, noloshaaduu kuu ilaalin. Haddaad u baahatana Ilaahay waad heli oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garabkaaguu joogi. Ixfad illaaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahaka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xifdi oo ilaali, hortaadaad ka heli. Ilaahay seed hortaada uga heli? Mar kasta ood Ilaahay xadhiggiisa ilaaliso, ood Ilaahay xadhiggiisa ku toosnaato, ood Ilaahay awaamirtiisa qaadato, nawaahidiisana aad ka reebtoonaato, ood xuduuddiisa, xuduudda Ilaahay ilaaliso, adigana Ilaahay wuu ku ilaalin. Haddaad xanuunsato wuu ku caafin, ood caafimaad weydiisato. Haddii dhib kula soo darristo ood maaragtay diiqad iyo cidhiidhi aad dareento, Ilaahay subxaana wa tacaala garabkaagu noqonayo. Ilaahay ayaabaad cinaayadiisa gelaysaa weeyaan. Ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Idaa sa'alta, haddii aad cid wax weydiisanayso, mas'alo haddii aad rabto ood cid wax weydiisanayso, fas'al illaaha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxa uu kitaabkiisa suuban ku leeyahay: udcuunii astajib lakum, ibarya waan idinka ajiibi. Wa idaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, markay addoommadaydu weydiistaan Anigu waxaan ahay mid u dhow. Walaalayaal, insaan haddaynu wax weydiisanno maanta, waad garanaysaan, marka koowaad dirqi buu kugu siin iyo isagoo dhibsanaya. Marka labaad iyo saddexaadna waxaa laga yaabaa inuu telefoonkaba kaa xidho oo uu maaragtay meel alla meelaad kala xidhiidho aad weydo. Insaanku wuu kaa cadhoonayaa markaad wax weydiisato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaaga cadhoonayaa inaad wax weydiisan weydo. Marka walaalayaal, ma baahanaha loo baahan yahay in aynu weydiisanno adduun iyo aakhira waxa aynu rabno waa mid aynu ku liibaanayno. Idaa sa'alta fas'al illaah, wa ida istacanta fastacin billaah. Haddii aad gargaar iyo kaalmo dalab rabto, haddii aad cawn rabto, haddii aad sanad doonayso, micnaha haddii aad rabto garab istaag iyo kaalmo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa ku siinaya. Waxaynu akhrinaa suuratu alfaatixa salaad walba, waxaa ku jirta iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waaba sababta adduunyada loo abuuray weeyaan. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Yaa marka walaalayaal, Ilaahay haddaynu kaalmo weydiisano, Ilaahay waynu ka helaynaa wakhti walba iyo goor walba. Laakiin makhluuq, walaalayaal, isagaa baahan, isagaa walaalayaal baahan run ahaantii. Wallaahi isagay maaragtay xaajaadkiisi iyo baahiyihiisu isdul koreen, muxuu kuu qaban karaa? Waclam buu nebigu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, isagoo dardaarankiisii Ibnu Cabbaas u sii wada: waclam ana alummata, waxaad ogaataa haddii ay ummaddu, waclam ana alummata low ijtamacat, haddii ay ummadda oo dhan ay isku soo urursato oo isku yimaadaan oo isku soo habar wacdaan, kooga awoodda adduunyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo ka aan waxba haysanin, dhammaantood hadday isku yimaadaan, Ilaahay baa awood leh, awood lehe, an yanfacuuka bishayin, in ay shay uun kugu anfacaan, luqmo yarood hungurigaaga mariso, khubus yar, xataa biyo yar haddii aynay ku siiyaan, ay isku soo wada habar wacdaan oo iskugu yimaadaan, ku siin maayaan ilaa Ilaahay wixii uu kuu qoray mooyaane. Lam yanfacuuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu lak. Ilaahay wixii uu kuu qoray unbay ku siinayaan. Taa inaad aamintood yaqiinsato oo qalbigaaga uu yimaado ayaa walaal u baahan wakhti. Wallaahi yaqiin buu xadiidkani naga dhisayaa. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahy: waclam ana alummata low ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu allaahu lak, walow ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin, haddii ay iskugu yimaadaan sidaasi la mid ah dhammaantood iyagoo awoodda ay isbidayaan oo dhan soo wada urursaday inay kugu dhibaateeyaan oo dhib kuu geystaan, lam yaduruuka ilaa bishayin qad katabahu allaahu calayk, kugu dhibi maayaan ilaa wixii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qoray mooyaane. Wax dhib ah oo ay kuu geysanayaan ma jirto. Ee waxaad aamintaa haddii ay xataa dhib kuu geystaan, waxaa Ilaahay kuu qoray waxaan ahayn kuuma geysanayaan. Ruficat alaqlaam buu nebigu raaciyey sala allahu calayhi wasalam, wa jafat asuxuf. Qalimaantii qadarkiiyo qoraalka lagu qoray waa la rafciyey, waraaqihiina way engegeen. Micnaha wax wal oo adduunyada ka dhacaya horaa loo qoray. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan waa horuu dhammeeyey, wax walba waa horuu u dhammaystiraye. Waxaynu isku daalinayno wallaahi waa wax ka fikir u baahan. Ilaahay aynu baahidiinna u sheeganno, makhluuq iinan baahidiinna u sheeganin. Ilaahay aynu barinno,